Kusoo dhawow Xog Waran News. Madaxweynaha Mareykanka ee xilka kasii degaya Donald Trump ayaa horey loogu eedeeyay inuu dhagaha ka fureystay xadgudubyo bini'aadanimo oo la xiriira dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, balse waxaa su-aalo la iska weydiinayaa waxa uu noqon karo mowqifka madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden. Warbixin uu daawacay wargeyska Washington Post ayaa lagu sheegay in maamulka Donald Trump uu ka arrinsanayo sidii uu u aqbali doono codsiga uga yimid Amiir Maxamed bin Salmaan, kaasoo ku aadan dhaxal sugaha Mareykanka laga siiyo xasaanada ka ilaalineysa in dacwad looga soo ogo gudaha wadankaas. Arrintan ayaa cirka kusii shareertay muranka la xiriira tallaabooyinka uu Maxamed bin Salmaan iyo sida ay arrimahaasi u wajihi doonto dowladda cusub ee uu hogaamin doono Joe Biden, oo ah nin kasoo jeeda xisbiga dimuqraadiga ee aadna uga mowqif duwan Trump. Codsigan xasaanada ayaa, sida uu sheegay Washington Post, waxaa diiradda lagu saaray kiis ka dhan ah Bin Salmaan uu Mareykanka u gudbiyey Sacad Al Jabri, oo horey u ahaa sarkaal ka tirsanaan jiray sirdoonka Sacuudiga, haddana isagoo baxsad ah ku nool wadanka Canada. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in ilo uu aqoonsigooda qariyey uu kasoo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka in ay qareenada Sacad ka dalbatay inay soo gudbiyaan warqadaha dhinaca sharciga ee caddeynaya kiiskooda si ay go-aan uga gaarto in la aqbalo codsiga xasaanada ee Bin Salmaan, xilli waaxda cadaaladda ee Mareykanka ay tixgelinayso inay kiiskaasi furto. Markaas wixii ka dambeeyey waxaa la filayaa in waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay codsi u dirto mas-uuliyiinta waaxda cadaaladda, kuwaasi oo go-aankoodu yahay heer federaal. Haddii ugu dambeyn la hirgeliyo xasaanada Bin Salmaan, waxaa micnaheedu tahay in magaciisa laga saari doono kiis walba uu Mareykanka ku lug leeyahay. Haddaad janalka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar.